Markaas odhanaysa anay igu macaanayd inaan meel ka muuqde, Allahadow hadaa mudan, Allahadow hadaa mudan, muraadkayga yeel marunaan aroos gale.
Taas waxa weeye xukun sheekadaa horey raacday taas.
Aad baad umahadsantahay.
Allah mudan.
Waxa weeyaan Cabdi Deeriye Cigaal.
Waad fiican tahay soo maa?
Aad iyo aad baan u wanaagsanay.
Annaga waan wanaagsannahay, rag saaxiibaa baanu nahay, laakiin weli ismayna waraysan.
Aad sumayna waraysan.
Intee sana horta joogtaa waddanka Kenya?
Wallaahi intaynu sarkaynay ayuun baan joogay anugu.
Anigu intaas imise ahay aynu sarkayni?
Wallaahi ma garanaya, laakiin horta dhowaan baynu sarkaynay, in yar in yaraan badnayn.
Way kula yartaa, in badan baynu sarkaynay.
Haa, ma badan bay ahayd, dadka ha u sheegin.
Kuma sheegaye.
Haa.
Haddana iyagu maqale.
Adigu haa.
Maalkan aad u soo guurtay mise waxaad ku tahay xoogaa guul baad ku tahay dhexdiin oo meel
Guul baan ku ahay, xero guul baan ku ahayo, meesha ma degani, laakiin caymadkaasaan iska ahay.
Xagee ku socotaa kuwa jaanta?
Imanka meelaan u jeedaba garan maayo. Halkanay saablahaadu igu goday, siduu igu goyba dawaaye.
Hadda kahor maraan is waraysan waxaad u timi waan dhoofayaa oo waddan fog baan ku socdaa, waddankee buu ahaa?
Waddankii waan ka noqday, waxay yidhahdeen odayaasha iyo waxaa looma baahna, sidaasay yidhahdeen.
Wali maxaa u sababa talo?
Waxa u sababa yidhi miyaanu garanaynaa Yurub iyo gaale iyo jinajaan iyo baraf iyo waxaynaan garanayn. Dabeetana waan ka nagaada, waxaan sii war dusyada Nairobi iska jeesatay.
Intaad Kenya joogtay wixii kugu farxad badnaa bal nala wadaag.
Maalin keliya waxa farxada ma arag oo Nairobi ah, waxaan ku qoslaba maan arag oo Nairobi ah.
Bismillah, maxaa dhacay?
Maxaa dhacay? De waa mulaaqaasun, waa muranka iyo jinijaanka. Haye, waagii baryaba wax ismurmaayo oo isweydaaranayo oo wuxun aad yaabayso. Maxaa farxadba male tani.
Maxay kaga duwan tahay hadda Nairobi? Waa magaalada caasimadda waddankan weeye, iyo magaalooyinka kale aad joogi jirtay maxay kaga duwan yihiin?
Tanaa ugu wanaagsan nabadgelyada, tanaa ugu wanaagsan dowlad wanaagsan oo miyirla oo fadhida oo dowlad asala weeyaan. Askarteeda way ka miisaan runta askaraha kale, adyad kuula iman maayaan. Waa Afrikaba meeshii la eegaba tana ugu dowlad wanaagsan.
Inaad dib u noqoto ma rajaynaysaa?
Wallaahi imaka iskuma wado, imaka iskuma wado.
Halkan aad iska degtay?
Halkan imaka nabadgelyadaasaan dee xaawinaya, dalkaa wanaagsan iyo dowladdaa wanaagsan, Ilaahay taasaan iska xaawinayaa, waa la wanaagsan yahay.
Su'aal kale aan ku weydiinayaa. Nin odaya baa ta yaa soo dhawaada. Soo dhow.
Hadal ma hayo, waxba ma hayo.
Weydiiyaa.
Hala yaaban, firnaaja ciirciiraya. Firnaaja bahalkii baa ciirciiraya.
Dalka Soomaaliya siyaasigabaa sideeda inuu majaraha u qabto ama hoggaan ku qabto ku habboon yahay?
Yahee.
Dalka Soomaaliya inuu madax ka noqdo, hogaamiyo, siyaasigee ku habboon baa isleedahay?
Yaa ku fiican baa? Yaa Farmaajo.
Waa guushe, waa guusheegay.
Waxaan rabaa ninta waxaa tahay odaya, xoogaa waa isleegnay labadeennu, yar baa kala weynaa. Baryahan dambe waxaa jira gabdhihii yaraa, raggii odayaasha ahaa baa guursanaya wiilasha yaraa ee dee moogta inaga yaryaraa, dee khaati bay ka taagan yihiin. Marka arrintaa maxaad ku macnayn lahaa?
Arrintaa
Maadaama nin weyne waayo soo jiray, waayo aragaa tahay.
Haa, horta niyo aan kuu sheegay, meesha Nairobi la yidhaahdo layskuma caashaqo. Haa, caalamka waa lagu isku caashaqaa. Dabeetana markaad inanta caashaqdo, hees baad soo saaraysaa xubbi leh oo aad yaabaysaa, dhiigu ku dhaqaaqayo, dee kalgacaylku halkaa imanayo. Meeshan sidii waa la isweydaaranaya, sidii geeli wax iscaashaqaya ma arag. 1000 heesood baan hayaan ku caashaqay halkan kowdhidii.
Gabadh baad jeclaatay macnaha?
Dee mar ee waayo kolley markaad sii eegto waxba haa kolbay ku hormaraya.
Heesaha wax naga wadaag.
Heesaha hees baan hayaa la yidhaahdo sidii geed magolo meel dheer ka muuqdaad inayay la midab tahay, miyaad iga waraysaa? Markaas odhanaysa anay igu macaanayd inaan meel ka muuqde, Allahadow hadaa mudan, Allahadow hadaa mudan, muraadkayga yeel marunaan aroos gale.
Gabadha ma heshay marka?
Gabadhii dee way haa, waa waxaana weydaarin ba ka mid tahay. Meeshan layskuma caashaqaniyo.
Gabadhii ma heshay mise weli waad raadinaysaa?
Weli waan raadinayaa.
Meesha weli wadaan?
Aa.
Qaar kalena way jiraanoo iyaguna badanoo heesa ah.
Oo gabadhaa loo qaaday.
Aa.
Bal mid kale soo qabo.
Mid kale miyaan soo qabtaa? Mar haddaan ku jecelaye nin jibaysan baanehe, ha u jeesan meel kale. Markaasay kodaysa kaan jeclaysan lahaa aanu jeebin lahaa, weli jaaha ma saaren, majin baan la hadla.
Aad baad mahadsan. Hadday ku daawanaysa maxaad dhihi lahayd?
Ya.
Hadday ku daawanayso, waxaa laga yaabaa inay ku aragto.
Ah. Wallaahi muxuu mars odhanay, laakiin dee imaka ma joogaan.
Haddii iyada ku daawanayso maxaad dhihi lahayd? Bal fariin u gudbi gabadha.
Adigu dee hoos baan isula hadlay, ishaan haa dee meelahaan iska eegilay.
Aad baad mahadsan saaxib, aad baan ku salaamaya. Soo dhow, magacaaga saddexan ku bilow.
Ismaaciil Axmed Ciise.
Ismaaciil Axmed Ciisow, waxaan rabaa su'aal inaan ku weydiiyo. Waddanka Kenya intee baad joogtaa?
Waan ku dhashay.
Halkaad ku dhalata? Gobolkee ku dhalata?
Sielow.
Imise gobol buu u qaybsan yahay ama uu ka kooban yahay waddankan joogno?
47 gobol.
Kenya 47.
7 counties, countiga markaan dhahno.
Laakiin gobolka marka laga hadlayo?
Gobolka walaahi waa sideed gobol.
Waa sideed gobol. Iskuulka halkee baad kaga baxda? Gobolkee?
Lodwar.
Lodwar.
Haa.
Baad kaga baxda?
Ka baxay.
Intaad Kenya joogtay eed ku garaasatay, waad ku dhalatay saas sheegtay, wixii kugu farxad badnaa bal nala wadaag.
Wixii igu farxa badnaa de way badan yihiin, waan kala ilaaway, way badan yihiin.
Haye, lambar 1 kii ku ahaa ilaawin nala wadaag.
Wallaahi farxaddu marba way iska jirtaa, odhan kari maayo mid mid bay ku kooban tahay.
Wixii kugu naxad badnaa qalbigaa ka goy waay ma xastaa?
Wixii igu naxdin badnaa wallaahi ma xasuusni, wax naxdinba lama kulmin.
Farxad, farxad habeenka kugu farxad Farxad mee, farxad habeenka kugu farxad badnayd.
Naxdin. Way badan tahay dee, mar walba waan iska farxaa um.
Waad iska farxsanta mar labaad?
Haa.
Laakiin midya laba ma xasuustin miya gaara?
Maxay?
Habeenkii arooska oo kale, habeenkii curadku kuu dhashay, habeenkii mataana kuu dhasheen oo kale ma xasuustin?
May.
Ya.
May, may.
Aad baad mahadsantahay.
Waa hagaag, waayahay.
Dad badan baa ku daawanaya Soomaaliyeed. Maxaad farriin noo gudbin lahayd adoo fursada ka faa'iidaysanaya?
Oo yani maxay ku saabsan fariintu, maxay?
Waxaa tahay nin weyn odayo, waa soo jiray, waayo aragnimadaadii waxaa ka digtoonaada, dhalinyaro badan baa ku daawanaysaa, bal wuxuuna gudbin.
Wallaahi anigu waxaan odhan lahaa dee horta adduunkana waa laga shaqaystaa, aakhirana waa loo shaqaystaa. Dee masaajidka iyo cibaadada mahala badsado. Aa.
Waad kula dardaarmaysaa?
Waan kula dardaarmayaa.
Aad baad mahadsan, Ilaahay ku barkeeyo.
Aamiin insha
Kenya intee baad joogtaa?
Kenya dee laisma weydiiyo.
Ya.
Laisma weydiiyo.
Intaad joogtay.
Raggii yimiye meesha joogi jiray, ninka yidhahda goormaad timi iyo goormaad tegaysaa iyo maxaad haysaa, laisma weydiin jiri, waa laga xanaaqi jiray.
Waayo, Kenya intaad joogtay wixii kugu farxad badnaa bal nala wadaag.
Maba farxinba dee, intaan joogay Kenya maba farxinba.
Bismillaahi, maxaa dhacay?
Maxaa jabhad iyo dagaal iyo dowlad la'aan iyo balaayaanu ku jira.
War xun baa laga keenay arladii.
War xun iyo dad xun oo dagaalamayo, hadalla xunxun isku lehoo, qabyaalad iyo qurun iyo qashaabiir ku hadlayo mooyaane wax kale arki maysa.
Ma laga yaaba waddanka inaad ku noqoto, ma ku hamiyeysaa?
Waa laga yaabaa.
Goormaad rajeynaysaa inaad noqoto?
Ma odhanayo waa waktiga.
Laakiin xoogaa baa
Niyaddeeda waa ku jirta inaan noqdo.
Laakiin cidna u sheegi mayno walbadeena qudhe goortii aad timid xoogaa bal inaad yar iga soo horeysay.
Ma taas waxa weeye xukun sheekadaa hore raacday taas.
Aad baad umahadsantahay.
Allah mudan.